Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Puntland, shacab iyo dowladba. Salaan ka bacdi, annagoo ah ciidanka daraawiishta Duufaan guutada 15aad, waxaanu halkan kaga hadlaynaa, annagu ciidan baan nahay dowladeed, ciidamadii daraawiishta ahaa dalka difaaciisa u taagnaa har iyo hameenba. Cabasho aanu qabno ayaanu halkan kaga hadlaynaa. Maaha cabashadayadu aanu cid gaara dan kaga leenahay, maaha inaanu mucaarad nahay oo dowladda xukuumadda talada haysa aanu ku nahay. Waxaanu kaga hadlaynaa xuquuqdayadii oo 9 bilood aana arag, hadday isbeesa tahay iyo hadday mushaharkii tahayba. Sababahaas ayaa nagu kalifay inaannu halaka nimaanno. Mucaaradna maahin, sidaan hore u sheegayba. Waxaanu doonaynaa xuquuqdayadii sida ugu dhaqsaha badan inaannu ku helno. Haddii aanu weyno, waannu joogaynaa inta xuquuqdayadii aanu helayno.
Guutada 15aad ee ciidanka daraawiishta Puntland ee Duufaan, intaanu jirnay gobolka Sool waxay ahayd muddo sannada. Intaas wax xaquuqa aanu leenahay oo ciidankaas leeyahay 9 bilood xaquuq ciidan noocay tahayba ma ana arag. Hadday tahay isbees iyo garaam, hadday tahay musuhaar, hadday tahay caafimaad, hadday tahay dayactir gaadiid, intaa midna dowladda Puntland kama hayno. Annagu dowlad mucaarad ma ahin, awalna kuma aanaan ahayn, haddana kuma ahin. Laakiinse madaxweynuhu waxaanu ka weynay xukuumadda xaquuqdii ciidan oo aanu lahayn. Dalka Puntland baanu u nahay ciidan, iyagaa noo halgamaynay, daraawiishtii Puntland baanu nahay. Wixii xaquuq aanu lahayna noocay tahayba ma hayno. Ayadoo ay helaan ciidamada kale ayagoo lacag badan baana annagu taayadii helin. Wax ciidamada naga duwan annagu haddeer ma garanayno. Waxaanu joognaa magaalada Garowe haddeer, isbaarada dhanka bari, waana xanibnay. Wax gaadiidoo haddeer maraya oo kala gudbayo waaweyn ma jiro. Gaadiidka xamuulka waa xaniban yahay. Inta yaryarna haddii qoraxdu dhacdo ciday baa ku soo logo'in, macaa kuwa yaryar waa la xanibaya. Wax gaadiidoo maraya intaa xaquuqdaydii helayno ma jiraan. Xaquuqdaydana cidna ka baryi mayno, dalkaanu ku leenahay, qof shaksiyo aanu ku leenahay oo ka doonaynaa ma jiro. Reer Puntland baan ku leenahay, iyagaanu difaacuna. Inta aanu helaynana cid meeshaa maraysaa ma jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.